Waaba noo fududeeyeen xildhibaanada soo jeediyey in laga saaray rabaan. Marka aan ka saarnaba ajandaha. Xildhibaanada ogol inta laga saaro ajandaha in laga saaro gacantaaga ha la soo tiriyo.
Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ajendayaal kala duwan la hor keenay, hase yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada ay codsadeen in wax kabedel lagu sameeyo ajendaha laguna soo daro xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kadib markii xildhibaanada ay soo jeediyeen in wax kabeddelkaasi lagu sameeyo ajendaha. Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo garwadeenka ahaa fadhigan, ayaa aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, waxaana taasi ay keentay in la dhegaysto xildhibaanada soo jeedintooda mooshinka ku aadan arrinta Boorame. Hase yeeshee fadhiga Golaha Shacabka ayaa diidmo ay kala hor yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada in ajendaha lagu soo daro, maadaama ajenda uu horay u qorshaysnaa. Taasina waxay keentay in ugu dambeyn buuq iyo sawaxan uu hareeyo fadhigii Golaha Shacabka, waxaana ay ugu dambeyn kusoo biyo shubatay gacanka hadal dhex mara xildhibaan Cabdiraxmaan Ilka Case iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Booliiska awe, booliiska awe. Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin, labadaba bannaankaa la geeyo. Xildhibaanada bannaanka la geeyo.
Ugu dambeynse guddoomiye Cabdilaahi Abshirow ayaa markii uu arkay inaanay joogsanayn buuqa iyo sawaxanka fadhiga Golaha Shacabka si cad u sheegay in gebi ahaanba ajendaha laga saari doono soo jeedinta mooshinka ku aadan arrinta Boorame.
Soo jeedintii ku saabsaneed in ajandaha lagu daro dibaan u dhigaynaa. Waxaa soo arki doona xildhibaanada isku haysta. Dibaan u dhigaynaa, waan ka saarnay ajandaha. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa sharciyeedka nala yaalla aqrinta labaad.
Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa gudagalay shaqadoodii iyo ajandaha u degsanaa fadhiga Golaha Shacabka ee ahaa dhegaysiga akhrinta koowaad hindi sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay wasaaradda isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale hindisa sharciyeedkan wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii loo asteeyey curinta iyo samaynta xeerarka, isla markaana wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meelgaadhka ee dalkeenna. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindisa sharciyeedka amniga saybarka waxa uu ka mid yahay taxane hindisa sharciyeedya ah oo inoo horseedaya inaynu ku tallaabsanno horumar digital ah oo ammaan ah, isla markaana la isku hallayn karo. Sidoo kale hindisa sharciyeedkani wuxuu la jaan qaadayaa macaamilka aynu la leenahay ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee aynu qaybta ka nahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeedooyinka ugu muhiimsan ee hindisa sharciyeedkan waxaa ka mid ah u xilsaaridda hay-adda isgaarsiinta qaranka guud ahaan maamulka iyo maareynta amniga saybarka dalka, u xilsaaridda hay-adda isgaarsiinta qaranka dejinta iyo suuragelinta dhammaan habraacyada looga hortegayo laguna maareynayo loogana falcelinayo shilalka amniga saybarka. Waxaa ogtihiin in ay adag tahay xilligan in la sameeyo hay-addii cyberka ama National Cyber Security Authority. Sidaa daraaddeed hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa sii wadi doonta intay inoo suuro geliso inaynu yagleelno hay-ad u gaara cyber security-ga dalka.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.